Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekedda iyo kastamka cashuuraha ee magaalada Berbera ayaa booqday dekedda weyn oo ay caawa ka dhoofiyaan xoolaha mawsimka xajka, islamarkaasina ay ka shiraacanayaan maraakiib iyo doonyo xoola qaadaya oo ku aadan waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa booqday iyadoo xoolaha lagu sii daayey mid ka mid a maraakiibta ka baxaya dekedda magaalada Berbera. Maamulaha kastamka Axmed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey xoolahan ka dhoofaya amaba ka guuraya dekedda Berbera habeenkan caawa.
Haddii aan caawa warbixinteeda xoolaha baxaya idiin soo koobo, caawa waxaa baxaya markab weyn oo qaadi doona 20,000 iyo 110,000 oo neef oo adhiya iyo laba saddex doonyood oo kala qaadaya 4176 iyo 4188 adhiya. Waxaanay noqonaysaa bilow oo bartankiiba imika aynu ku gelaynaa dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu korukac badan ku iman doono dhoofka xoolaha. Iminka ilaa hadda inta naga dhooftay waa xoolo lagu qiyaasi karo ilaa 700,000 oo neef, iyadoo aanay weli dhadhoweyn.
Cabdiraxmaan Shitaar oo ka mid ah ganacsatada xoolaha ka dhoofisa dekedda magaalada Berbera ayaa isaguna sheegay in xooluhu ay si nabadgelya uga guurayaan dekedda Berbera, islamarkaasina ay ku socdaan mawsimka xajka.
Soo booqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda iyo maamulihii kastamka, maariyihii dekedda, duqii magaalada. Dhammaantood waxay soo booqdeen sida hawsha uga socoto dekedda Berbera iyo shaqada dhoofka xoolaha. Waan ugu mahad celinaynaa, waxaanan u sheegaynaa inay xoolaha dhoofkii ay ku jiraan wakhtigii ugu wanaagsanayd, si wanaagsan oo nabadgelyana ay u dhoofayaan, dhammaan hay-adaha ku shaqada leh iyo dekedduna si wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo sida uu u socdo, iyagoo sidoo kale la soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay, mudane wasiir, inaad nagu soo booqato dekeddii oo shaqo weyn ka socoto xilligii mooshinkii xajka. Sida uu maamuluhu sheegay, ilaa 700 iyo dheeraad kun ayaa dhoofay, waana bilow. Run ahaantii duruuf adag bay ku shaqeeyaan dadkan dekedda ka shaqeeya, haddana ma nastaan. Waa dhuntii Somaliland, mas-uuliyadda saaran bay fahmayaan ciidanka, shaqaalaha dhammaantood. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa, mudane wasiir, inaad indhahaaga ku aragto.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isha cadowga. Cadowgu waa jaleeco badan yahay, horumarkeenna ma jecla, guusheenna ma jecla, laakiin Ilaahay bayna jecel subxaana wa tacaala. Waxaynu gudan doonaa waajibaadkeena shaqo, waxaynu ka shaqayn doonaa horumarkeenna iyo dalkeennu siduu horumar u gaari lahaa. Waxaan runtii kaloon aada ugu faraxsannahay madaxweynaha qaranka isbeddelka degdega ah uu sameeyey ee ciidamada uu u kordhiyey mushaharka iyo habka uu maamulkiisuba yahay, iyada laftiisa aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyeyba ay si habsami ah xooluhu uga dhoofiyeen dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina ay ganacsatada xooluhu ay dhoofinayeen.
Maantana uu ka shaqaynayo xafiiskii qaranka ayuu caawana ku daray shaqadii inuu soo kormeeray halkan oo ay ka socoto shaqadii ugu ballaarnayd ee xoolaha lagu dhoofinayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka nabadgelyada oo hadh iyo habeen u soo jeeda, hadday tahay nabadgelyada dekedda iyo hadday tahay ta guud ahaan gobolkaba. Mar labaad wasiir ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ee dekedda Berbera iyo sidoo kale ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada oo uu tilmaamay in uu maalmo qaadan doono.
Caawa waxaa farxad ii ah ama inoo wada ah inaynu goobjoog u nahay, aynu u nimaadno, inaynu kormeerro oo aynu eegno sida ay u socoto shaqada qaranku, gaar ahaan mooshinka dhoofka xoolaha oo iminka xawli ku socda, ahna xilligii Carafada ee ay xooluhu dhoofayeen. Anigoo ka duulaya warbixintii ay siiyeen maarayaha dekedda, meeyarka iyo guddoomiyaha gobolku ee ay ku ammaaneen shaqaalaha kastamka iyo kuwa cashuuraha ilaaliya ee bileyska aba, aad iyo aad baan aniguna u bogaadinayaa. Waxaa nagu waajib ah inaannu kormeerro, soo aragno duruufaha shaqe ay ku sugan yihiin. Waad arkaysaa kuleelka aynu joogno, iyadoo weliba habeena dadka shaqada intaa leeg haya in la dhiirigeliyo Oo lasoo kormeero oo la hambaliyeeyo way mudan yihiin. Waxaa kaloo nagu waajiba inaynu ogaanno sidaa shaqada u socoto. Waxaan hambalyaynayaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda ee halka jooga, ee ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyada aynu haysano inuu Ilaahay inoogu sii wado, inuu Ilaahay dakhliga iyo dhaqaalaha dalka inoo koriyo, nabadda aynu ku jirnana Ilaahay inuu inoogu sii wado. Waxaan kaloo Maayar Cabdishakuur ku raacsanahay inuu Ilaahay cisha cadowga inaga ilaaliyo, inuu Ilaahay cisha cadowga inaga ilaaliyo. Cidda inoo ducaynaysa ee ina jecel waynu jecellahay, ciddii kale ee dhibaato inagu soo wadana waxaan leenahay Ilaahu dhibtooda naga duw. Waxaa inoo ballana inaynu shaqada qaranka lama laabno. Waynu wada joogi doonaa ilaa 2 cishoo dambe ayaan joogayaa. Keliya umaan imanin mooshinka dhoofka xoolaha, ee waxaanu imid cashuuraha berriga iyo cashuur ururinta iyo dakhli ururinta sida uga socoto gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.